Waxaan u qaylin $6 ba ugu qaalisan waxaan iibinaya. Waa xoolo badow sido oo bannaan yaal weeye, waa sixirka caanaha.
Maalmaha ciidda magaalada Ceerigaabo aad bay u qurux badan tahay, aad bay u shidan tahay, walow dharku qaali yahay. In amniga la ilaaliyo aan kula talinayna.
Isbeddel weyn baa yimi. Dadku waxa weye goor horey ba adeegteen ciiddi, waaba gebagebo. Ilaa iyo 10-kii bisha Ramadaan ilaa iyo maantadaa dadku si fiican bay u diyaar garoobeen.
Kumanaan dadyow ah ayaa iskugu yimi bartamaha suuqa magaalada Cerigaabo, kuwaasi oo u diyaar garoobaya munaasabadda ciidda. Gebi ahaanba waxaa jaam ah oo meel la kala maro la la'yahay suuqyada magaalada Cerigaabo, bulshada ayaana ka adeeganaysaa. Haddaba waxaannu booqannay qaar ka mid a carwooyinka maryaha iibinaya magaalada Cerigaabo, waxaanuna bal wax ka weydiinaynaa samxadda iyo waxa ay ku kala duwan yihiin ciidkan iyo ciidkii hore.
Alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidka dadku si fiican oo wanaagsan bay u ciidayaan, iyadoo ay magaaladu maanta dadku ay ku maqan yihiin dhulka dahabka oo magaaladu aad aad dadkii uga u doonteen dahab. Haddana alxamdulilah waa la ciidayaa, si fiicanna dadku u adeeganaya.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Boqoshada gaaban aa noogu timaadeen. Ciiddu si fiican ayay u socotaa sanadkan. Waxa weeye magaalada dadku aad ayay u ciidayaan. Ciiddu waa aragtaan oo waxa weye dadkii si fiican ayay alaabta u qaadanayaan. Isbeddel weyn baa yimi. Dadku waxa weye goor horey ba adeegteen ciiddu, waaba gebagebo. Ilaa iyo 10-kii bisha Ramadaan ilaa iyo maantadaa dadku si fiican bay u diyaar garoobeen. Ciidaluxada si fiican bay ugu diyaar garoobeen. Annagu waxaan leenahay bulshada magaalada Ceerigaabo aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin bulshada ku xidhan carwada Daarusalaam Business Center ee magaalada Ceerigaabo. Waxa weeye kusoo dhawaada baan leenahay. Waxa weeye isbeddel badani ma jiro. Waxa weeye si normal ah labaduba waxa weeye marka la qiyaaso iskugu dhow yihiin. Waxa weeye wax noo isbeddela lama dareemayo, laakiin waxa weeye dadku si fiican bay u adeegteen, si fiicanna way u ciideen. Waxa weeye markaa ya fariin waxaan u dirayaa, waxa weeye soo gaadhay yaan idinka dhammaan alaabta. Markasta Daarasalaam waxay u haystaa alaab taya leh, qiimo macquul leh. Waxa weeye uma bulshada ku qanacdo, bulshadu aad bay noogu xidhan tahay. Waxa weye bulshada Ceergaabo uga mahad celinaynaa adeegyada sida ay nooga adeegtaan iyo sida fiican. Taas isbeddel weyn baa ka yimi. Iyad waxa weeye warkeedu waa dhammaadayo. Waxa weye ganacsato waaweyn baa soo baxday magaalada. Waxa weeye Muuse Bixiita qura loo hayaaba, waxa weeye araareeda oo magaalada ka saarayba. Waxa weeye aad baa u mahadsantihiin idinku.
Horta aad baa idin salaamaya marka koowaad, ciid mubaarak. Maalmaha ciidda magaalada Ceerigaabo aad bay u qurux badan tahay, aad bay u shidan tahay, walow dharku qaali yahay. In amniga la ilaaliyo aan kula talinayna. Wariye Warsame waa salaameynaa. Ciidkii hore lama ciidinayo, ciidkii hore lama ciidi jirinba magaalada. Ciidka bandow ay ahaydba, laakiin ciidka waa shanta magaaladu. Markii la saaray alaaradii magaalada waa shidantayba. Magaalada dadka reer Ceerigaabo qabsaday. Insha Allah dhalinyaradu inay ganacsato oo magaalada qabsato oo saa mataqana magaalada u qurxiso. Weliba waxaa la doonaya in la soo kordhiyo dhismayaal cusub oo ganacsi insha Allah, iyo weliba dee online-kii dee.
Suuqu sidan ma ahaan jira markii hore?
Ma ahaan jirinba suuq. Suuq waagii hore anaga iyo saddex mari jirnay meesha iyo dhowr islaamood, laakiin sanadkan xitaa gawaari waa la celcelinayaaba. Marka Ceergaabo qurux badan insha Allah.
Maxaa dhalinyarada ugu baaqay?
Dhalinyarada inay dee si qurux badan ku ciidaan oo mataqaana ciid mubaarak, waxba ciidka kama harin rabadaanta Ilaahay dhanka ganacsiga Ilaahay idin barakeeyo dee.
Elektroniga ku soo dhowaada, waa carwo dheen. Labada shay waa 15 gariisi nigiskiyo garanada oo bilaasha lagugu daraya, oo bilaasha lagugu daraya, oo bilaasha lagugu daraya. Hoy, ku soo dhawow. Waxaan iibinayaa shaar iyo saraawiil iyo waxaan ku yidhi agabkii hoose. Suuqu waa soconayaa, Ilaahay baa barakeeyey. Bir Rabadaana khayr qabtana waa ku jiraa. Raxmadna Ilaahay baanu ka sugaynaa. Dadku waa caafimaad qaba intaanu ka warhayno. Xanuunadii iyo korona rabadaanadii hore inagu dhici jiray Ilaahay inaga saar. Waxa weeye nimcata Rabbi baanu ku jiraa. Dharkuna waa bilaashay, waa bilaashay. Qofku wuxuu ku ciidayaa macaalkaba 20, macaalkaba 20.
Xoolo badan sidoo bannaan yaal bari wow kow dhaha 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 dhaha. Hooy bama marinde. Jarmalkaad maqashiyo China laga keenay, Jarmalkaad maqashiyo China laga keenay. Hooy xaraashiyo waa kariska labadaasee lixa, labadaas wataa $6 oo keliya. Waa sixirka harakooga hadda waa labadaasaa lixa. Waa ya suuqu waa fiican yahay, si fiican baa wax lanooga iibsadaa. Xoolaha iyaguna waa jaban jaban, waa hal hal dollar iyo $2. Waxaan u qaylin $6 ba ugu qaalisan waxaan iibinaya. Waa xoolo badow sido oo bannaan yaal weeye. Waa sixirka caanaha, waa sixirka harakooga.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0.
oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.